Dallada ururada aan dowliga ahayn ee Puntland PUNSA iyo guddiga kumeelgaarka doorashooyinka Puntland ee TPEC ayaa xalay magaalada Qardho ku qabtay kulan dadweyne, kaas oo looga hadlay dardargelinta diiwaangelinta codbixiyaha ee degmada Qardho iyo ka qaybgalka haweenka iyo dhalinyarada ee hanaanka doorashooyinka degmooyinka Puntland. Waxaa kulanka ka qayb galay maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, taliyaha booliska gobolka Karkaar, madaxda guddiga TPEC, ururada haweenka iyo siyaasadda, dhalinyarada iyo qeybaha kale ee bulshada. Mustafa Cabdulaahi, gudoomiye ku-xigeenka dalada PUNSA, Cabdulaahi Faarax Mirix, xubin sare oo ka tirsan guddiga TPEC, iyo Maxamuud Ismaaciil Salaad, gudoomiyaha guddiga kumeelgaarka doorashooyinka Puntland ee gobolka Karkaar, ayaa sharaxay sida ay u socoto shaqada diiwaangelinta iyo doorka haweenku ka qaadan karaan siyaasadda iyo doorashooyinka degmooyinka ee qof iyo cod.
Qardho waxaa eeganaya magaalooyinkii kale oo Puntland, waxa ka soo baxa, waxa ka socda. Ufayn iyo Aylna waa la mid. Saddexda magaalo oo doorashada hordhaca laga qabtay waxay example u yihiin qaybo badan. Waa imtixaan aan ku jirno. Imtixaanka waxaa la rabaa, maadaama Qardho magaalo dad ilbaxa joogaan, magaaladii dhaqanka ah, in ilbaxnimada iyo horumarka runtii ay ku tallaabsatay in laga dareemo diiwaangelinta, inay tusaale u noqoto magaalooyinka kale oo Puntland oo sugaya in ayagana doorashadan iyo codbixintan intuba ay ka dhacdo. Qofka isdiiwaan geliyaa dhowr bilood wuxuu noqonayaa xildhibaan, waxaa loogu imanayaa gurigiisa. In dariskaaga gurigiisa uu mashquul noqdo oo cod loogu yimaado, adigana aad daawato, u malayn maayo inay suurtagal tahay. Dhallinyaradu haddaysan isdiiwaan gelin, hadhow codbixinta hadda nambarkaa bixinaya, haddii dhallinyaradu yaraato, qofka dhallinyarada rabo inuu soo sharaxo yaa u codaynaya haddaadan hadda isdiiwaan gelin? Yaa soo saaraya? Yaa dhiiri gelinaya? Haweenku waa la mid.
Qardho waxaa ka shaqeynaya ilaa 88 shaqaale ah oo isugu jira guddoomiye goob, xoggeliye iyo waraysi qaade. Dadkaas waxa weye procedureka lagu qaatay procedure qarsoon ma ahayna, waa midka waxa weye ku jira internetyada ku jira oo shuruudihiisa lahaa. Qalabka lagu shaqeynayo oo ah qalabka diiwaangelintuna qalab waxa weye sidiisaba aqbali kara qof aan waxa weye tayo lahayn inuu ku shaqeeya maaha. Dadka waxa weye ku shaqeynaya waa dadkii waxa weye computer ka bartay.
25 seejo ama 25 goob codbixineed baa waxaa ka socda, 25 goobood baa waxaa ka socda diiwaangelinta codbixiyaha. Sidoo kale waxaa jira tiimo mobile ah oo meelaha dadku badan yihiin, meelaha miyiga ah iyo meel kasta oo population loogu sheego tegaya oo ka qayb qaadanaya inay dadka diiwaan geliyaan. Shaqadaasi hadda waxay ku jirtaa waa gabaabsi, waqti yar baa haray, saan la soconno muddo 3 beri ah.
Haweenku intaan hadda ka arkay xarumaha waa ku fiicnaayeen, maasha Allah, si fiican bay isku diiwaangelinayeen, dhallinyaraduna waa isdiiwaangelinayeen. Marka waxaa muhiim ah inaan dadaalka aawadno, aa xoojinno oo aan tiro intaa ka badan aan diiwaangelinno. Gudoomiyaha degmada wuxuu ka dhawaajiyey tiro aada u fara badan. Tiradaas sidii aa u xaqiijin lahayn waxaa laga rabaa dadaalkeeda muddada kooban oo inoo hartay in aan inagu xaqiijinno.
War dhallinyaroy, la soo baxa codkiina, isdiiwaangeliya, xisbiyadana ka qayb gala. Been idiin sheegi maayo ee maalin dhoweyd 700 oo haweenaan diiwaangeliyey, hal mar baan diiwaangeliyey. Waqti baan geliyey, subax saan u kacay, habeenkii waxaan adigu xilligii seejada la xidhaya baan gaarsiiyey 700 oo haweenaba hal mar diiwaangeliyey.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir iyo taliyaha qeybta gobolka Karkaar Faarax Nuur ayaa bulshada ku dhiirigeliyey inay shacabku isdiiwaan geliyaan si ay u helaan hoggaan bulshadu doorato kana faa'iidaystaan fursaddan muhiimka ah.
Suuragal ma tahay 160,000 in wax 20,000 ka yar ay caawa oo 16 bishu tahay, waa 10 casho caawa 10 ku ah, in wax 20,000 ka yar ay isdiiwaan gelin? Suuragal ma noqonayso. Arrintaas waxay ceeb ku tahay deegaanka aynu ku nool nahay. Waxaan rabnaa marka in caawa la isfaro in qof kasta oo ku nool Qardho oo qaangaar ah inuu isdiiwaan geliyo.
Annagu biliis ahaan waxaanu ku dhex jirnay xarumihii sajooyinka ahaa oo ay ka dhacayeen isdiiwaangelintu. Runtii Shaqadu siday u socotayna shaqo si aad u wanaagsan bay ahayd. Annagu doorkan ku lahayn amni buu ahaa, cid walbana door bay leedahay. Doorka iyagu annaga amnigu ahaa, amnigiina waxaan filayaa Ilaahayna waa nala galabgalay, idinkuna gacan baa naga siiseen, dadkuna baahi ay qabeen baa fulaysay, sidaa awgeed amniga waynoo hagaagay.
Marka ugu horreysa, diiwaangelinta ka socota degmada Qardho iyo nawaaxigeeda waa saddexda degmo oo doorashada tijaabada lagu horumarinta lagu tijaabiyey ay ka mid tahay. Waxaan codsanayaa in isdiiwaangelinta laga hadlayo laleeyahay xoogaa gaabis baa ku jira, in si mug leh oo muwaadininnimo leh oo hiil leh oo qofku codkiisa iyo diiwaangelintiisaba u qaato.
Cali Dhoola Yare, Goobjoog, Qardho.